Can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaal: axfuu, salka ka mara. Ixfaagu waa alisti'saal, jiridda in loo siibo. Axfuu, salka u bixiyo, salka weeyaan ashawaariba, shawaaribta salka ka mara. Bimacnaa waa alfaadda annagu aan daliishano. Alimaam Shaafici waxaa ka sugan asagu shaarubta wuu xiiri jiray, wuu xiiri jiray. Riwaayo kalena maye, wuu gaabin jiray. Manaaqib Shaafici ka akhri, dhib ma laha. Almuhim, ahlulxadiis wa minhum Ashaafici wa Axmed wakhayruhum waxay u badan yihiin shaarubta in la manqaseeyo, in la manqaseeyo u badan yihiin. Xanafiyada iyo asxaabu ra'yina salka in laga maray u badan, la xiiro. Waa aragteen had qolyaha Hindida iyo Baakistaaniyiinta iyo jamacaadka tabliiqa ee Eshiya ka yimaada, wadaadaha Soomaaliya kama hadlaaye, shaarubtu maxay ku sameeyaan? Way xiiraan. Xanafiyaa ku neefsatay. Qolyaha beriga Eshiya ka soo jeeda waxaa naga dhexeeya dacwo iyo diin, laakiin madhabku nagama dhexeeyo. Wadaadka Soomaaliga, ilaa man raxima rabbi, markuu tabliiq noqdo sida xanafiyadu u tukadaan buu u tukan, ila isku jamaac yihiin, moogtahay. Waxaad arkaysaa isagoo sidii xanafiyadii u tukanaya. Wadaadihiisa tabliiqa weynaa ee Hindida iyo Baakistaaniyiinta iyo xagga ahaa buu arkay oo sida u tukanaya, asaguna aqoon badan markaa laga yaaba inuusan u lahayn. Annagu shawaafic baan nahay, xataa xanaabila ma nihin. Nimankii madhabka xambaliga noo keenayna way khaldameen, kuwa noo soo waariday ka xanafigaana wayba ka daran yihiin kuwii hore. Madhabka xambaliga ee fiqigaan ka hadlayaa hadda la socda fiqiga. Annaga shaaficiyaan nahay, ka ab ka ab, ka isir ka isir. Manhajka shaaficiga ah iyo madhabka ummadda ha loo akhriyo, xoogow towxiidka ka khaldana ha loo toosiyo. Waa intaas. Usuusha diinada iyo towxiidka laga saxo, ahlu qaabuurka iyo awliyada iyo ahlu khayraha la daba ordaya ha la joojiyo, Ilaahay unkiisa ha la kala saaro, nabiga ha la raaco, ha la ixtiraam, ha la qadariyo, cibaada mala Allah iskale. Meytida in la kala socaa loo bas. Laakiin Zaad ulmustaqnic iyo Rawd ulmurbic iyo maxaanku dhahaa iisoo qabo kutubtii xanaabilada, kuwa ka daran baaba jirayba. Xanaabilaba dhaantay. Qolyaha waxay noo keeneen oo fiqi nooga dhigeen wadaadihii zaydiyada ah kutubtoodii, Amiira Sancaayiga ordahaya ee Shawkaaniga yaacahaya, aladila muxuu ah iiso Aduralbahiya may ahayd Aduralbahiya. Hawsha socota, howlaha iska ilaaliya. Maxamed Ibraahim, mufti daari Sacuudiyata saabiqan, wuxuu yidhi markuu muftiga ahaa, Sacuudiga iyo bilaad Sacuudiya laguma faafin karo madhaban ka ahayn madhab alxambali. Limaada baa layihi imaam mufti alcaam? Wuxuu yidhi ummaddan beledkan degta madhabkaasay yay yihiin, kumaan dhowr boqoloo sano soo ahaayeen. Madhab kaloo fiqiga hadda oo farci haddii lagu dhex faafiyo khilaaf isku dhex buu keenayaa. Usuusha iyo towxiidka ummadda ha laga saxo, laakiin beled walba madhabka caanka ee ku biga dhigay ummadda ha la baro, saan laisu khilaafin oon dabada laisu qabsanin. Ayib, saadii loo socdaa la yidhi bisinka ha la siraysto. Soomaali waa dareertay, farti baa la dhaqaajiyey, in faraha laisjabiye keento, laismaroojiyo, lagu kala tag, dhib baa yimid. Waagii u horraysay dacwada tawxiidka la bilaabee la cusboonaysiiyey, lama bilaabana cusboonaysiin baa ahayd. Soomaaliya tawxiid baa u horreeyey. Qolyaha mushrikiinta sufiyadana 200 sanay bay joogaan oo badnaan. Hadda kor baa idinka sheekeeyey, 1799-kii bay yimaadeen. Ingiriiskii reer Yurub iyo waxaa keenay iyo Talyaaniga, isticmaarkay la socdeen, kamaba horreyninba, waa la ogyahay. Taariikhda akhriya, taariikh ma taqaanaana, waa iska soo taagantihiin. Ka ab ka ab baan ahayn, waxba kama jiraan. Shirki iyo qubuuriye waxay la socotay gumaysigii. Ashirka alhindiya albritaaniya ee ka timid bariga Eshiya ee xeebaha Soomaaliya ganacsi marka hore ka bilowday, orgidaan idinka iibsanaya, hargaha malmalka ii keenaya, xabagta, kadibna ciidan keentay nagu ballaadhatay, iyo waagii dambe biyo dhigtoona qabsatana sayidku u yimid baaba u horraysayba. Tawxiidka asal u ahaa. Sheekh Xuseen Xildiid iyo Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Majarteen baa loo yaqaan hawshaas. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa su'aal wadaad sheekhaa la soo weydiiyey oo fadhiyey Dhagax Buur, nagu fadhiyey, isheeg Bulaale fadhiyey, Axmed Abubakar loodhan jiray, Sheekh Raw Qutub uu ahaa, ayaa su'aalo u soo diray wadaadkii isheeg Sheekh Cali ibn Cabdiraxmaan Almajerteeni.
Markaasuu mujadidu hada alqarni ma taqaanaa? Mujadid alqarni alxaadi, qarni thani cashar, Sheekh Cali Mujadid muxuu yidhi? Huwa Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Ilaan sheekhu 1200 iyo wuxuu dhintay lixdii hijrada, soo ma taqaanaa? Ayib, idan waa sidaa. Idan waxaa weeye, waxaan ka rabaa madhabka fiqiga ee farciga ah beledku caan ku yahay waa in loo daayo si loo ilaaliyo midnimada muslimiinta, layskagana dhowro khilaafka iyo isku dhacya burburka. Laakiin asagu tawxiidka haddii la khaldo, meeshaa nabad ma taallo. Reer Daa'if maxay? Nabi Allow, waan ku rumaan ku raacaynaa, laakiin bahalkan shirkiga muddaan soo wadnay, waa lagu dhaqmay oo ka ab ka ab baan ka soo gaadhnay, wax yar intaan ka tashay noo yarkaadi. Nabi wuxuu walaa saaca waaxida, xataa hal saac idin kaadin maayo. Nabi Allow, waa la yaaci, haddaa yaacdaan waad go'aysaan, waa laidinku jihaadi. Ka akhri siirada iyo abadan shirki iyo ilahay khayrkii in la caabudo indhaha laiskugu qaban ma dad shaqo ka qaban karta wey, dad ka shaqayn karto biyo loo kaban maayo. Maslaxa maslaxa lama eegayo. Maslaxada tawxiid ka weyn maxay tahay iyo mafsadada shirki ka weyn? Laakiin furuucda fiqiga ijtihaadiga ummadda ha ku qaybanin. Madhab horoo jira intaad qaadda rooggiisii ku kalaan dhigaya maxay tahay? Maxaad noo kordhisay? Markaad jaamacadaha iltixaaqdaan oo jaamacadaha tagtaan, raggiina waxbaranaya dhallinyarada ah, madhabkiina daraaseeya, ka faa'iidaysta ummaddii. Hadhow ma waxaad oola imanaysaa Zaadulmustaqnic iyo iisheege iyo Rawdulmurbicad oola imanaysaa? Manhaaj baa lagaa rabaa iyo Cumdu Saalig iyo Zubad baa lagaa rabaa iyo Tanbiihi Abi Isxaaq Ashiraazi baa lagaa doonaya. Waqaala Albahuuti baad la soo istaagaysa, qaala Nawawi baa lagaa rabaa.
Muqarar buu ku yahay jaamacaadka.
Ya.
Muqarar buu ku yahay, waa lagu qasbay inay diyaariyaan.
Maxaa tiri, Sheekh Mahad?
Madhabka Alxambaliga muqarar buu ku yahay jaamacaadka qaarkood inay diyaariyaan.
Kaana shahaadada ku qaada, kanna hoos ka baro. Reebaadiya taadu maxaa kugu dhacay? Intaa waa kaftana cashirka aan wada. Sheekh Faarax hadhow bay inoo tahay. Adugu maxaa tiri?
Ashaacira waddan ku wadaysa leeyihin.
Ashaaciri iyo fiqi shughul iskuma laha. Ashaacir fuqahada ma ahaba, waa caamo. Saa u ogow, sheekhoodu caamaya, fiqi maba aqooninba. Abulxasan Alashcari laysa lahu kitaab fi lfiqi aslan, kitaab xadiisna ma laha, walaa risaala xadiiثiya walaa risaala fiqiya. Marka xaggee buu fiqi ka keenay?
له زمان قبل المربية كمان.
Hawsha ogow, ashaaciro iyo shaaficiye way kala duwan yihiin. Abu Xaamid Alisfirayini, imaamu shaaficiyati fi lqarni araabic, 500 oo faqiih oo qaadi iyo caalim isku gurta xalqaysa fadhiisan jiray. Wuxuu kala saari jiray usuul shaafici fi lfiqi wa usuul Abilxasan Alashcari albidciya fi alcaqaa'id waddiin, wuu kala sooci jiray. Abubakr Albaaqilaani ninkii tabdiiciyey ee ku qasbay inuu hagoogto sida haweenku u xijaabto wey, sheekhu alashaacira fii cahdihi, ee dhihi jira la socda ninkaa waa mubtadic, yaa hadhow markaad noqotaan ood Baqdaad ka laabataan oo waddamihiini tagtaan ummadda hasirina. Sheekhu Shaaficiyaan la soo kulmay, Baaqilaanina waa wataa, isma qabtaan, waa caani iyo liin, isma galaan. Ninkaa waa bidci, wuxuu watana waa bidco. Shaafici iyo tolkiina beri bay ka yihiin, waa caddayn jiray. Wadaadka xataa ii sheeg Ashcarigii Abu Isxaaq Ashiraazi kutubtiisa usuul fiqiga wuu kala socaa, wa qaala ashaaficiyatu wa qaalat alashaaciru yidhahdaa. Maxaa ku kalifay? Sheekhiisaa kala sooci jiray oo Abu Xamid Alisfiraayini ah. Isku usuul ma nihin, isku abtirna ma nihin. Wadaadahan aan ka hadlayna ee aad leediin ashaaciro waa fi lmuctaqad. Waxaan ka niqaashayna muxuu ahaa ka hadlayay? Fi lfiqiyaat. Mayte layskuma qaso, mayte layskuma qaso. Sida aan mahad idinku sheegay, wixii adin kala socnaada yaan laysku qashin hawsha ayada. Siyaasad xumay ahayd fiqu dacwa, maslaxa dacwa iyo sida ummadda diinka loogu yeeraa ka khaldanayd. Wadaadihii intay nooga yimaadeen jaamacaadka Sacuudiga ee Khaliijka Soomaaliya yimid siddeetamaadkii, 70 iyo dhowrka yimid, ee kadibna hoosta noo geliyey Xambaliyada. Ayib, ummaddii furuuc fiqiga ku mashquuliyey, ee bisinkii la jahri waayey, ee farta dhaqaajiyey, waxaa ka hoos baxday wayustaxabu tarku lmustaxabi lita'liifi mu'aqatan, qaacida fiqiya wey. Shayga mustaxabka ee sunnada looga tagaa muddo in muddo ah si ummaddu ay u wada jirto, loo wada socdo. Hadhow markii la isfahmo oo fiqiyaadku kala baxaan, yaa madhab jira laga dhigaa oo laga niqaashaa ka cilmi. Laakiin socodkay socotay waxay noqotay in ay noqoto qayb dacwada ka mid a in bisinka hoos loo dhigo. Nimankaa bisinkii bay ka tageen, ka yaaca, salaaddii ma asixin.
Wadaad masaajid sii gara, maxaa jira? Bisin kale lama jahro. Adu maxaa jira? Way qunuudi waayeen. Kuwana fartay dhaqaajiyeen ثلاث xarakaatin mutawaaliyatin fi ruknin waaxidin mubtilun lisalaa. Balaayaa ka dhac. Idan fiqi waxay u baahan tahay dacwadu, fiqu dacwa wa maslaxatu risaayara laga qoray akhriya. Waxyaabahaasoo dhan wadaadihii yimid baan wax badan u kala soconay. Aaniyan, Soomaalida waxay jeceshahay wax la yidhahdo khaalif tucraf. Khaalif tucraf dhaqanay leeyihiin weeye. Khaalif tucraf yacni in nidaamkii iyo dhaqankii ka jiray bulshada dhexdeeda uun isagoo cumamad guduun ordahayo uu khilaafo, wuxuu u arkaaba inay tahay wanaag. Wanaag ma aha. Ummaddan nabadda ahee degan lama didiyo. Haddaad didinayso shay aan laga wada socon karin baa lagu didiyaa, laakiin wixii laga wada socon karo muddaa la sugaa. Nabi muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishoy, tolka haddaysan ahayn xadiidu cahdin bijaahiliya, maxaan samayn lahaa? Kacbada intaan dumiyo ayaan ku dhisi lahaa calaa asaasi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Zubayr baa intii yaruu Maka ka tali isku dayay intuu dumiyo inuu nabigu meeshii uu ku ogaa uu tilmaamay uu ku celiyo. Markuu dumiyey, Mujaahid ibnu Jabr wuxuu intaana taabiciinta intaan baxnay oon Mina fuullay iyo Safa iyo waxaan 4 maalin sugaynay Ilahay inuu adduunka rogo, ilaa Kacbadii baa la dumiyey. Dhibka ku dhacay Ibnu Zubayr, taabiciintii baa intay shakiyeen waxay dhaheen: bal buurta ina saara aan eegna sidii loo rogay Ibnu Zubayr iyo tolkii iyo ciidankii, sidii dhulka loola gooyo. Waa hawshuu nabigu ka baqahaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana reer Banu Umiya intay ka daba tageen iyo barteedii ku celiyeen, bartay Quraysh ku ogeyd bay ku celiyeen Cabdimalik iyo ciidankiisa. Had iyo goor masaa'ilka khilaafiga waa la ilaaliyaa. Waxaa ka mid a qolyahan Jamacatu Tabliiq wadacwa howlahooda wanaagsan waxaa ka mid ah markay leeyihiin afar ka taaba iskugu dhowaan mayno, khilaafka fiqiga ay geli taaban mayno. Waa muhiim jiddan. Khilaafka fiqiga haddaad taabato waa la kala yaaci, soo ma? Yaa khilaaf oo dhan ma yidhahdaan, khilaafka fiqigaa weeye, annagaa soo marray na weydii. Ayib, xadaanaa intaas waa iska kaftana, iska ilaaliya waxyaaba ummadda kala geynaya. Hadduusan aslu diin ahayn ama masale qadciya ahayn, waa maslaxada wadajirka ka muhiimsan.